Iyadoo ay Soomaaliya si rasmi ah ay u gashay hanaanka isriixriixa iyo dagaal siyaasadeedka ballaaran oo si ula kaca iyo si dayacaada labadaba loogu eedeynayo in xukuumadda magaalada Muqdisho hadeerto waqtigeeda uu ku idlaaday ay uga dambeysay, ayaa wararku waxay sheegayaan in saldhigyo rasmiya markii ugu horreysay labada magaalo ee bad ahaan is eegaya ee Berbera iyo Boosaaso laga abaabulayo, xilli sidoo kalena ay jiraan wadamo si dhaba arrintaasi looga riixay, kuwo kalena ay u socdaan meesha loo yaqaano Laasqoray oo kamid ah degmooyinka iyaguna istaraatiijiga ah ee dhulka Soomaaliyeed ee gobolka Sanaag. Warbixinta barnaamijkeena Warwareyn waxaynu ku ogaanay in ay soconayaan qorshayaal kala dadambeeya oo laga yaabkooda keeni kara, kuwaasoo ugu dambeyn ku ururi kara wax loogu yeedhay markaasi hardan aada u xoogan oo Soomaaliya ka dhaca, taasoo ay Soomaaliya ku nasiibsatay islamarkaana ay ku calabsatay xilli 4 sannadood kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan haynin wax doorasha, xilkiisana uu dhammaaday, islamarkaana wadankii Soomaaliyeed oo maraya marxalad uusan weligii allihii uusan gaadhin tan iyo 66dii sannadood ee wadanku uu xorta ahaa uu dhex jibaaxayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, daawasheena qiimaha badan ood ku maqli doontaan mar kale iyo warbixino dhinaca xasaasi ah iyo sidoo kale baaritaano la yaab leh aynu sameynay. Soomaaliya waxaa ka taagnaa wax loo yaqaano dhibaatooyin dhinaca gudaha, qalalaasooyin aada u xoogan iyo wadamo korjoogaysta marka laga hadlayo danahooda ay rabaan inay ka fashidaan. Inta badanna Soomaalida aada ayay sooga ilaali jireen inay ku dhex milmaan. Soomaalida si weyn waxaa looga oo'ay sanadkii 1990-aadkii, intii u dhexaysay sanadihii 1992 ilaa 94-tii, kadib markii uu si rasmiya uu horaantii sanadkii 1995-tii uu fashilmay isku daygii barnaamijkii loo yaqaanay rajo soo celinta ee howlgalkii iyo kii Qaramada Midoobay ee Restoring the Hope. Tan iyo intaasina waxaa la ogaaday in Soomaalida aan ciduna ku dhex noolaan karin marka laga hadlayo ciidamo shisheeye. Dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ugu dambeyntii gacan hadalka ku idlaaday ee u dhexeeyey jabhaddii awoodda badneed ee USC ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo ciidamadii Maraykanka ayaa waxa ay keeneen in jab aada u xoogan halkaasi uu ka dhaco, kadib markii dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, sidoo kalena askar trepel oo ciidanka Rangerska ee dalka Maraykanka ay geeriyoodeen. Taasi waxay dhalisay in si deg dega loo kala gurto, islamarkaana Soomaalida aan loogu dayin mar dambe isku day military. Isku dayga military ee Soomaalida lagu dayin wuxuu markii ciidamada Ethiopia 2006 ay soo galeen dalka. Inkastoo markaasi ay haysteen idaada dowladda TFG da ahayd, haddana waxaa la hubaa inuu ahaa barnaamij ay ka dambeeyeen wadamo shisheeye oo iyagu markaasi maalgelinayay. Taasina waxay ahayd isku day kale oo iyagoo kamna lulaya midna laadlaadinaya ayaa ay ka baxeen. Ciidamadaasna waxay kaga baxeen Soomaaliya kadib markii qadiyadii ay isku bedeshay mid dhaqdhaqaaq dad wadaniyo doona oo ku kacay oo xataa ku biiray kooxay muqaamooda ahaa oo kuwaasoo dal iyo dibadba laga markaasi faraha lagaga gutay. Ugu dambeyntii Soomaaliya waxaa mar kale lagu celiyey marxaladii marka horeba lagu hay jiray ee ahaa in inji-ooyo yaryar loo diro maamulada wixii meesha jira, qolaba lala shaqeeyo, laakiin aan la sameynin wax loo arki karayo wax kici kara Soomaalida. Taasina waxa ay dhalisay in si tartiib tartiiba haddii dowladnimada looga shaqeyn karo loo keensado hogaamiyaal jilicsan oo ayagu u nugul reer galbeedka, ayadoo la aaminsan yahay in ay taasi ahayd waxa ugu weyn ee ku tuntuunsadeen. Meesha ugu badan ee arrintaa laga soo qoryo qoryo karaya ama laga soo mari karayana hal meel keliya ayay ahayd, waxayna ahayd baarlamaan marka u horeysa aan tayo lahayn in Soomaaliya loo soo saaro. Arrintaasi si ay noqoto waa lagu guuleystay. Laba isku day oo labadaba la sameeyeyna waxaa la sheegay marna in lagu guuleystay, marna lagu guuldaraystay. Waa doorashooyinkii ugu dambeeyey ee labada hay waddanka Soomaaliya. Si kale marka loo dhigo, dowladda Soomaaliya mar walba waxa uu madaxweynaha jooga uu ku dadaali jiray in dalkiisa uusan gelin dagaalada gobolka, laakiinse taasi rasmiya waxaa ugu cawarmay Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga keliya aan ku samcad beelinay, laakiin dadkii Soomaaliyeed iyo waddankoodii ku hibeeyey. Haddeerta waddanka Soomaaliya waa la isku dilaya. Sababta ugu badan ee waddanka la isku dilo ma aha mid qaybsanta, lamana eedee karo oo keliya maamul goboleedada trepeelka iyo sidoo kale hogaamiyaasha kaabaqabiilayaasha isugu yeedha inay yihiin madaxweyneyaal. Laakiinse si kale marka loo dhigo, waa shaqo ay lahayd wasaaradda arrimaha dibadda, waayo mar walba waxaa la doonayay in jiliinka ugu weyn madaxweynuhu uu sameeyo ay tahay in uu wasiir u qalmo shaqadana keeno, isaguna uu mar walba u ekaado oday ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay u aragto in dowladnimada loo isticmaalayo, lagu cadaadinayo weliba si qabyaaladaysan ama si aan cadaaladda ka fog oo ah dhaqamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caadiyeeyey, waxay ku khasbanaanayaan baa layidhi dad yowga kale oo dhani inay iyaguna meel kale ay raadsadaan. Xataa taa waxaan kasoo xiganay oo aanu ka haynaa.
Afka madaxweynaha jooga oo isagoo eedeynaya madaxweynihii geeriyooday ee Soomaaliya militariga ahaa Maxamed Siyaad Barre ku sheegay in dadkii Soomaaliyeed ee Itoobiya aaday, islamarkaana jabhadihii baxay ay ka damaysay kadib cadaadis trapelo oo isagu uu saaray. Isla sidii ayayna hadeerta u muuqata. Hadeerta iska daa Itoobiya, Israa'iil ayaa lasii socdaa, waxayna u egtahay arrintan inay tahay mid hubanti la'aan weyn keentay. Dabadeedna waxaa bilowday ku dhiirashada wadamada intay ka boodaan dowladda dhexe inay heshiisyo toosa iyo kuwo dadbanba ay la galaan maamul goboleedada. Taa waxaa ka ugu dambeeyey, sida wararka aynu ka ogaanay iyo xuraankii ugu dambeeyey, in magaalooyinka Berbera iyo magaalooyinka Boosaaso ay saldhigyo ka kala samaysan doonaan Maraykanka, Israa'iil, Maraykanka. Macnaha waxaan ka wadaa Maraykanku labada magaalaba wuxuu ku lug yeelan doonaa arrintaasi. Maraykanku si qabanqaabo leh ayuu wuxuu u wadaa magaalada Boosaaso inuu isku ballaarin ku sameeyo, wuxuuna u arkay gobolka Bari inuu yahay gobolka ugu istaraatiijisan Soomaaliya ee labaad marka laga yimaado gobolka Saaxil. Maxaana sidoo kale uu arkaa in ay tahay gobolka ugu qanisan ee Soomaaliya marka la isku daro gobolada dalka oo dhan. Sida daraaddeedna macdanta macduunka ee waddankaasi taalla iyo sidoo kale maaha oo keliya taase, waxaa kaloo jira loolanka la dagaalanka ururka loo yaqaano ISI oo isaguna gobolkaasi sabada dhigtay. Taasina waa arrin kale oo la yaabkeeda yeelatay, isla markaana xiise weyn ka dhalisay. Waxay u eg tahay inay arrintaasi ay soo dedejisay in Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda ay iska kaashanayaan, inkastoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay tahay tan ugu weyn ee iyadu waddo qorshaha lagu dhisayo xarun kasta oo noocay doontaba ha noqotee laga dhiso deegaanada ay ka midka tahay kuwa Somaliland ee hadeerta Berbera caanka ka tahay. Haddana waxay wararku ay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay si rasmiya iyaduna ugu lug leedahay arrintaasi, waxaana dadka qaarkood ay ku wariyeen in lagu kala afkaar duwan yahay inay dowladda Maraykanku ay codka diidmada qeexan duldhigi doonto Israa'iil sida ay u duldhigtay Imaaraadka Carabta oo iyaguna doonayay inay saldhig ka samaystaan Boosaaso. Saldhigga Boosaaso waxaa si rasmiya u diiday dowladda Maraykanka. Imaaraadkana waxay u sheegeen inay halkan ay doonayaan Maraykanku inay ceshiimaystaan, sidaa laajigeedna aan cid kale looga baahnayn oo ku celiidhisa. Si dhaba ayayna Imaaraadku markaasi uga gabangaabsadeen. Walow Imaaraadku ay yareeyeen joogitaankoodii halkaa, haddana weli ciidamo ay mushahar siiyaan, saraakiil tababarayaala iyo dadyow kale wada wadayna intoo way joogaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay laakiin inay sii socoto qorshayaal kale oo ballaaran oo ay Israa'iil ku doonayso inay Berbera sabada dhigato, ayadoo ujeedka ugu weyn halkaasi ay ka leedahay waxa inay Baabulmandab ay wax ka maamusho, islamarkaana aysan Iiraan kula loolanto oo taageero lixaadle u haysata ururka Xuuthiyiinta, halkaana Xuuthiyiinta ay ka weerarto, sidoo kalena ay hesho meel ay ka ulee karto Sacuudiga oo kale oo Badda Cas iyo badda Cadmeed ay isku xidhan ay wadaagaan, aadna ay ugu dhowdahay magaalada Jidda, dhulkaasi istaraatiijiga ah, magaalada Makana ay soo eegeyso. Intuba waxa weeye waxyaalaha yaalla in ay Soomaaliya hadeerto la walaaqay. Soomaaliya waxaa jira shan marxaladood oo fool xun oo kala dardaran, isla markaana dadka badankoodu maanta ay og yihiin marka laga reebo qof isagu iski isku indhatiray. Marxaladda koowaad waxaa weeye in loolankii ugu foosha xumaa ee shisheeye ay ku dhex batalaqsanayso, oo ay ka mid ka tahay Turkiga, Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale kooxo kale gobolka. Waa si kale markaan kugu dhigo juqraafi siyaasadeedkii ugu weynaa ee ciidan, xasarad, kooxo la hubeeyo, maamullo cilaaqaada la samaysto, siyaasad arrimo dibadeed oo aan wadajir haynoo jirin. Waa ta labaad. Taasina waxay burburisay gebi ahaanba in dowladda Soomaaliyeed oo albaabka kaliya ee dowladaha xishmeeya madax banaanida Soomaaliya ay kasoo geli jireen ay si dhaba arrintaasi ay u ballaqday. Kanaaladii oo dhan ayaa furmay, beer kastana waxaa qaaday dadka. Sidaa daraaddeedna iska daa kuwa waaweyn, kuwa yaryar ee Ethiopia iyo Kenya iyo kuwa kale gobolku way usoo dhayladhaansanayaan, waxayna doonayaan iyaguna dhinacooda inay ka gogtaan. Sida laga soo xigtay madaxweynaha dalka Kenya dhowr asbuuc ka horna, waxa uu doonayay xitaa in dib loogu celiyo arrinta sidii gogashii la dhigayay xilligii Imbagathi oo kale, inkastoo mardaba uu ku andacooday madaxweyne William Ruto inuusan isagu doonayn inuu arrimaha Soomaaliya farageliyo, ase codsigaasi uu uga yimid safiirka Israa'iil markii dambena u galay ee joogay magaalada Nairobi ee Jibriil Cabdille. Si kale, arrinta kale ee Soomaaliya haysatee saddexaadi waxaa weeye in aysan jirin haba yaraatee siyaasad cad oo arrimaha dibadda laga leeyahay marka laga yimaado inaysan jirin tiim madaxweynaha la shaqeynaya ama dadka uu madaxweynuhu magacooday, isaga laga soo bilaabo ilaa iyo dadka dhammaantood uu wada magacaabay, maadaama ilaa iyo agaasimo waaxeedyada isagu uu gacantiisa ku qortay hal qof oo qaranka u shaqeeya isla isaga marka laga bilaabo, qof walbana wuxuu raacay isaga dhaqankiisa. Awrba awrka uu ka horeeyo sanqaadkiisa leeyahay, Soomaalida ayaa ku mahmaahda, oo macnaheedu ay tahay maadaama gaadiidka si laysku xidhiidhiyo, sida ay isku daba u kala horeeyaan uunbuu u soconaya, dad walba saasay u socdeen. Arrinta Nairobi ka dhacday ee fadeexadda ahaydna waxay uu daba socotay.
Waxyaalihii fadeexadda ahaa, safaradii tirabeelka ahaa, macnabeelka, kinaaladii la wada furay, adduunka oo dhan baa la heshiinayaadii, meeristii iyo marmaristii Soomaaliya. Markaa waxaa la odhan karaa siyaasadeedii arrimaha dibadda si rasmi ayay u duntay haddii aan la iska indhatiraynin, sababtoo ah Soomaaliya maanta ma ay Soomaaliya awal may lahaa jirin saaxiib rasmiya, laakiinse ma aysan lahaa jirin cadow joogto ah. Xataa Etoobiyadaas ayaa mararka qaarkood marxalad seasonal uu cadaawadeedu ahaa tan iyo burburkii, oo dad badan oo iska maslixi jiray islamarkaana iska afgaran jiray way jireen, oo marar badan luuqado ay yaqaanaan kula hadli jiray, waayo raggii ciidamada Etoobiya waddanka ka saarayba madaxweyneyaal ay ahaayeen. Taa waxaa kaaga sii daran arrinta kale ee maanta ugu weyn ee Soomaaliya haysata waa mudaxileedkii dowladda oo dhammaaday, doorasho aan lahaynin. Waa iska caadi marar badan wadamada qaarkood in ay mudaxileedku uu dhammaado xilligan doorashada la gaadhin, laakiinse mudaxileedka waxaa lagu ilaaliyaa heshiis doorasho oo xilliga mudaxileedku rasmiga ahaa la saxeexo. Kaasi wuxuu noqdaa dabxeer oo mar walba wixii shaqadii lagu maqan yahay baa la og yahay, waxaana la og yahay doorasho loo madlan yahay midna lama hayo, sharcigii lama hayo, consensuska ereyga la yidhaahdo oo ah wax loo dhan yahayna lama hayo, meel loo socdana lama yaqaano. Tashanaad ee ugu dambaysaana waxaa weeye dhaqaala darrada aadka u xoogan iyo dacdarrada dadka, abaaraha aadka u ba'an, xoolihii oo yaraaday, dadka laga barakiciyey magaalada Muqdisho, duruufaha adag, sicir bararka dunida halakaysan. Intuba waxaa weeye min ma oga Muuse ma oga ayaa la yidhi, horey loo yidhi ama loogu mahmaha. Waxaana macnaheedu ay tahay in uusan Xasan ogeyn oo uusan haba yaraatee miirka dun u gelin dadka Soomaaliyeed. Maalintii Iidda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu duceynayo dadkaasi, laakiin dadka Soomaaliyeed isaga duco kama rabaan ee waxay ka rabeen wixii uu arrintaa duruuf ahaan ka qaban karayay.